Inaan ku caddeeyo dhibaatada jirta iyo xadgudubka dowladda Itoobiya oo daris wanaagga aan ka shaqaynaynay oo aan abaalka ugu haynay waxa ay noo qabatay inay nagu xadgudubto, xanuunka ay leedahay, iyo dowladdii federaalka Soomaaliya oo u diiday gobolkii Gedo iyo Jubbaland oo idil inay sharciyad ay dadkeeda xuquuqdooda ku ilaashato ay lahaato. Dalka waa federaal. Maanta qof walboo Soomaaliya wuxuu la socdaa Somaliland inaysan Itoobiya ku xadgudbi karin, wuxuu la socdaa Puntland inaysan Itoobiya ku xadgudbi karin, wuxuu la socdaa Galmudug inaysan Itoobiya ku xadgudbi karin, wuxuu la socdaa inaysan Hirshabeelle ku xadgudbi karin, wuxuu la socdaa South West inaysan ku xadgudbi karin. Maxaa keenay annaga oo Jubbaland ah oo magaaladii Doolow aan ixtiraamka intaa la eg ciidanka nala jooga oo nabad ilaalinta noola jooga aan u hayno inay dowladdii Itoobiya xalay wixii la maqlay ay korkeenna ka rido? Maxaa sababi kara? Maxaa keeni kara? Way inay bulshada isweydiisaa. Run ahaantii aniga nabadda, qofka bini aadanka ah waa inuu nabadda intuu raadin karo uu nabad raadiyaa. Dagaal wax uu faa'iido leeyahay ma jirto. Aniga weerar kuma ihi Itoobiya. Hadday khaldantayna khaladkeeda inay garwaaqsato oo ay ka laabato labada dal bay dan ugu jirtaa. Si kasta oon maanta u nugulnahay, wax kasta oo nagu dhaca maalin kale ayay Itoobiya bay garanaysaa. Calaasha nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabaa halkaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyo dhibaatada noogu weyn annaga waxaa nagu suubiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoonsi Jubbaland wuxuu ka dhigay maamul aan firaaq ahoonan dowladnimo ka jirin. Axmed Madoobe ma aqoonsanin, anigii ima aqoonsanin. Lafey ma samayn karo wixii xalay dhacay, uma lahan capacity uu Lafey wixii xalay dhacay ku amro oo dhibaatada intaa la eg ay ku dhacdo ma lahan. Itoobiya ciidankeeda waxa ay sameeyeen Itoobiya dalkeeda laga soo amray. Lafey ma lahan capacity-gaas uu degmo uu amarkaa ku bixin kara ma leh. Sidaa la adligeed annaga Itoobiya inay haddana la leeyahay wiilashiibay kaxaysatay, say u kaxaysan kartaa wiilasha? Yaa u siiyey xaq inay wiilasha kaxaysato? Hadday wax tirsanayso, ila sharci iyo nidaam baa maanta ku kala joognaa adduunka. Hadday Itoobiya wax tirsanayso oo ay leedahay ciidamadaydii oo inta joogaa lagu xadgudbay oo nisa waxaan ka dareemnay nabadii baanan calashaan aan kala shaqayn weyna, hadday leedahay soo inay soo gudbisatay leedahay. Dowladdii federaalka hadday ka maqli weyday inay annaga noo soo gudbisay leedahay. Annaga hadday noo soo gudbisay annagaa odhan lahayn hala bedelo, ila annaga nabaddaan raadinaynaa, ciidamadii nabad ilaalin bay noola joogaan, ixtiraam inaan isi siinaan rabnaa si ay geeska Afrika nabadda uga socoto. Maxaa yeelay hal cadow baan leenahay oo cadowga Shabaabka ah. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo xanuun badan xalay korkeenna wixii la ogaa inay ka dhacday oo aan sakaraad ku nahay, wiilashii aan ognahay oo halkaasi inta nala soo wacay nagu yiri waa joojinaynaa xabadda. Aan anoo qaracansan oo tacbaana inta miiryaha ka hadlay oo iri xabadda way joojinayaan, yaan lagu duulin. Wixii la ogaa korkeenna ka dhacday, la qabsaday, saaka la qaatay, waa xadgudub madax bannaanida, karaamada dadka, bini aadamnimada intaba xadgudub bay ku tahay. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay wax kasta oo adiga dowladda federaalka idinka dhexeeya ma aha annaga oo ah dadka idin difaacaya oo ka shaqaynaya nabadda dalka inaad maanta noogu abaalguddo oo na tusto inaan nothing nahay, oo aadna tusto inaad korkeenna xalay intii la ogeyd ka riday oo aad wiilasheennii qaadatay oo aan rabna inaan noolaano oo socsoconno oo magaalada marno oo aan u qaadano inuu wanaag sii socdo. Way xanuun badan tahay. Anoo ilaalinaya nabadda labada dal, maxaa yeelay lexjeclaa iiga jirta aniga nabadda labada dal, cabsi ima hayso. Lexjeclaa iiga jirta Ra'iisul Wasaare Abiye, lexjeclaa aniga iiga jirta labada dal, dadka inay noolaadaan baa lexjecle iiga jirtaa. Ixtiraamka aan ixtiraamaya Itoobiya oo aan xalay wixii dhacayay marnaba waa rumaysan waayo. Mar walba waxaan lahaa Itoobiya kama dambayso, kama dambayso, ilaa limitkaa isma qaawinayso, ilaa limitkaa maryaha ma dhiganayso.
Xasan Sheekh Maxamuud wax kala waaba kula joogaaba. Xasan Sheekh Maxamuud inaa ha ii imaan dhahday ahayd. Taliyihii nisaa kula jooga, haddaad wax tirsanaysa aad odhan lahayd nimankaan iga qaada. Laakiin inaad annagana annaga aan baygarayno oo aan annaga nuglaano oo Soomaaliya inteedii kale aysan nuglaanin ma qaadanayno Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ii dhigay oo aqoonsigii ii diiday, laakiin aqoonsi shacab baan haystaa. Aqoonsi shacab oo aad la socoto oo aad igu ilaalinayso oo igu ixtiraamayso baan haystaa. Xalay wixii dhacayay waa ku dhiman lahaa, shacab badan baa ku wada dhiman lahaa. Etoobiya waan xushmaynay, waan ixtiraamnay. Lafay ma samaynin, kabasitigeedana ma leh wixii xalay dhacay. Saa Lafay awood uma lahan uu ciidan Etoobiyaana soo amro, soo kiraysto, nagula soo dagaalamo. Awood uma lahan, sharciyadna uma haysto. Wixii xalay nagu dhacay dowladda Etoobiya ka imaatay, wiilasheennii in la qaatay dowladda Etoobiya ka imaatay. Wax way tirsan kartaa, amnigay carqabad ku noqdeen way dhihi kartaa, waa ka shaqayn waayo way dhihi kartaa. Wax kasta oo dacwad ah oo ay ka keeni lahayd raggaa waxay ahaan lahayd maantayto wax la qaataan ah oo la qaadan karo. Laakiin wixii korkeenna ka dhacay wax la qaadan kara maahayn. In wiilal Soomaaliyeed ay kala dhex baxeen dalka wax la qaadan kara ma ahan. Haddaba aniga madaxweynihii saxdoo Jubbaland baa ahay. Etoobiyay sida aan kuu difaacay oo aan mar walba u ilaaliyo nabadda labada dal waa lala socdaa. Cabsi igama keenaysa, lex jeclo labada dalaa iga keenaysa. Dhimashada hal mar baa la dhintaa. Lex jeclo labada dal aa u qaba, labada dad aa u qabaa iga keenaysa. Maanta gabdhihii yararkoo ila jooga Itoobiyaankaa baqaya oo odhanaya shacabkaan ka baqaynaa wixii dhacay. Shacabka gobolka Gadana waxaan leeyahay gunnimaha samaynina, gobonnimo sameeya, ilaaliya shacabka idinla jooga, ixtiraama shacabka masaakiintoo idinla jooga. Wax aad ku samayn kartaan shacabka jooga marnaba ma dhici karto. Ciidanka jooga waxaad ku samayn kartaan ma jirto. Dowladda Etoobiya ayaa naga soo garbaxaysa wixii dhacay. Dowladda Etoobiya hadday u qaadatay inay Gada nugushahay, hadday u qaadatay inay Doolow nugushahay, hadday u qaadatay anigoo dhex jooga oo la ii dhaariyey inay korkayga ka dhex ridi karto, intaa Lafta Gareen kuma dhacdo oo South West kuma dhacdo, waxaa Hirshabeelle kuma dhacdo, Galmudug kuma dhacdo, Puntland kuma dhacdo, Somaliland kuma dhacdo. Waxa aniga inugaylsiiyey oo aan ugu nuglaaday in waxii la doono la iga dhex samaysan karo ma ixtiraamka iyo wanaagga iyo maxaa la dhahaa daris wanaagga iyo aan samaynaynaa. Halkaa waxaan ka leeyahay wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaa maray, waa inay Etoobiya naga soo garbaxdaa, waa inay Etoobiya sida ugu dhaq garbaxdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa nagu dhacay asagaa dhigay, asagaa aqoonsigii ii diiday, asagaa firaaq maamul inay Jubbaland ka jirta sameeyey. Wax alla wixii dhacay Xasan Sheekhaa loo haystaa. Siduu ugala xisaabtami lahaana maanta Etoobiya u fadhiyaa. Siduu ugala xisaabtami lahaa, uu ugala hadli lahaa, uu u dhihi lahaa maxaa sababayna Etoobiya u fadhiyaa inaan aragno weeye. Run ahaan weli waa ixtiraam baa igu jira, weli lexjeclaa igu jirta, weli laba wadan oo daris ah oo sida aan ku riyoonayo oo ay niyaddayda ku san tahay waa Etoobiya Soomaaliya oo walaalo ah, waa Etoobiya Soomaaliya oo shacabkooda ay nabad iyo barwaaqo ku dhex nool yihiin. Dreamkayga weeye, ma aha inaan ani uga baqayo, waa dreamkayga oo aan ku fakarayo inay dadkaas walaalahay aan noolaadaan, annagana aan noolaano. Wixii xalay dhacay wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaanan cid looga haraya aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuudna 7 beri baa u qabtay, 7dii beri 3 beri baa ka hartay inuu i aqoonsado iyo inuu waxa dhacay asaga sameeyey, inuu i aqoonsado iyo in wixii dhacay uu asaga sameeyey, uu asaga dayacay dadkan, ciidankii ka qaatay, hubkii ka qaatay, uu duleeyey, uguna talagalay dadkan insaa loo dhibaateeyo. Labay kala noqon. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baanahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, aqoonsiga adiga Xamse aad kor ku haysataan dad iinan waxba u tari karin, iinan waxba u qaban karin, inan 24-ka saac in la duleeya aad raalliga ka tihiin, oo haddana aad aqoonsigaygii kor u haysato. Axmed Madoobe waxaa tiri eedaysano weeye, waxaad ii aqoonsan lahday maxay tahay? Halkaasaan joogaa, dadkaa u dhimanayaa.
Wixii la ogaabaa xalay korkayga ka dhacay, waxa aa ii aqoonsan la'dahay maxay tahay? Dowladda Etoobiya wanaagga ay noo qabatay jasaar ma noqonayna, ixtiraam baa ugu haynaa. Wanaagga ay noo qabatay ixtiraam baa ugu haynaa. Ciidankooda har iyo habeen noo dhimanaya ixtiraam baa. Amarka qaldan cidda soo siisay ciidankaan rabnaa. Amarka qaldan cidda soo siisay ciidankaan rabnaa. Lafay ma aha, awooddeedana ma leh, capacity-geeda ma leh, Axmed Madoobe capacity-geeda ma leh. Dowladda Etoobiyaan rabnaa inay naga soo garbaxdo wixii dhacay. Annaga Lafeeyaa sameeyey iyo hebelewaa sameeyey iyo kanaa sameeyey dambe waa dhammaatay. Lafay awood uu waxaan ku sameeya ma leh. Wixii dhacay, madaxweyne la aqoonsaday, shacabkeeda u dhaaratay, deegaankeedii joogto, nabad ilaalin aad noola joogtaan, aan idinku faraxsannahay. Wax haddaad tirsanaysiin inaad noo imaataan bay ahayd. Wax haddaad tirsanaysiin oo nabad sugidda ka tirsanaysiin inaad noo imaataan bay ahayd, inaad nala socodsiisaan bay ahayd. Hadday dowladdii federaalka idinka maqli weyday, annagaa dhihi lahayn wiilasha hala bedelo si aan nabadda u ilaalino. Annagaa dhihi lahayn wiilasha hala bedelo, hadday wax hore dhaceen hala bedelo sida nabadda loo ilaaliyo. Laakiin inaad inta soo duushaan, khalkhalna gelisaan, cabsina gelisaan, argagax uu dhaco, Shabaabkaad naga ilaalinayseen waxooda haddaad samaysaan, maadinkaa la iska ilaaliyaa mise Shabaab baa la iska ilaaliyaa? Marka isha labadeennaba haddii halkaana looga soo galo, dadkii aa cadowtinimo ka samaysataan, maxaa hagaagaya? Waxa aad samayseen dhaqan wanaagsan ma aha. Waxa aad samayseen dhaqan wanaagsan ma aha. Hadday gada nuglayd, maanta ma nugla. Markhaati ummad Soomaali haddaa ka ahaato, hadday gada nuglayd, maanta ma nugla. Lafay baan ku soo kaxaysan karin, mid kale aanan ku soo kaxaysan karin, Axmedoo baanan ku soo amri karin. Sida ixtiraam aad u siinayso deegaanada kaleeta, ixtiraam noo sii. Sida aad wada shaqayn kula dhexayso, wada shaqayn nooga dhexee. Qof Soomaali ah oo dhabar kugu soo qaadan karo oo kugu badbaadin kara khaladkii dhacay ma jiro. Khaladkii dhacay adinkuu idinka imaaday. Wiilasha inaad kaxaysataan adinkuu idinka imaaday. Sida ugu dhaqsaha badan wiilashaas haddaad kaxaysateen, ugu dhiiba taliyaha nabad sugidda, ayaga ha bedelaan. Laakiin wiilal baa inta gadan laga kaxaystay meel dad ugu xirnaanayaan oo waddan.